Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idinla hadlaysaa waa Jamiil Ismaaciil Accent. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sanadka maxaa maanta ka gudbay, saameyn intee la-eg ayuu idinku yeelan karaa, maxayse tahay tallaabada xigto oo tan ka dambeysoo la qaadi karo. Caafimaadka waa tii in wax badan laysku heyshaystay ilaa May. Marka ilaa May markii laysku heyshaystay, horiyo gadaal, horiyo gadaal, horiyo gadaal ayaa loo ceshay. Markii horiyo gadaal, horiyo gadaal loo kala celiyey, mar waxay ahayd aan bedelno, aan sharci cusubna soo saarno, repeal and replacement. Haddana waxay dhaheen aan dib u celino keliya ah oo repeal aan samayno. Haddana waxay dhaheen, muxuu ahayd, mid caata ah aan ku bedelno, waxyaabaha qaar aan iska dhaafno. Marka Mitch McConnell waxaa hortaala caqabad aada u weyn. Caqabadda ayaa waxay ahayd in badan ayuu ku taahayay inuu bedelo sharcigan, maadaama in badan uu sharcigan uu ku taahayay, waxyaabo badan ay ku xiran yihiin, inuu guul soo hoyiyo, uu muxuu ahayd xisbiga uu dhaho waxbaan qabtay, wax weyn ayay asaga u tahay iyo xisbiga intaba. Marka waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, maadaama kii muxuu ahayd koowaad uu dhacay, kii labaad uu dhacay, oo kii saddexaad markii qeybtii ahayd aan bedelna keliya, aan gadaal u celina keliya waay, repeal not replacement. Replacementiga bedelidda kuma jirto. Kaas maadaama asna la isku qaqabsaday, haddana marka wuxuu yiri aan ka wada hadalno sidii aan Obamacare gadaal ugu celin lahayn oon repeal ugu samayn lahayn. Repeal waxa waaye wax laga xayuubiye camal oo wax laga qaaday, qof wuxuu haystay oo laga qaaday waaye. Marka adoo caafimaadkii haystay oo lagaa qaaday waaye repealka macnaheeda saas waaye. Marka aan ka wada hadalno sharci ah ayaa maanta la gudbiyey. Sharcigana wuxuu ku gudmay tie, uu ku gudbay tie ayuu ahaa. 50na waxay tiri maya, 50na waxay tiri haa. 100 ayay ahayd inay codayso. 50 iyo 50 markay ahayd, muxuu ahayd to kii kala jebinayay tie-ga oo kala xaggii xagga u kala beerinaya wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence. Pence marka wuxuu bixiyey hal cod, wuxuu raaciyey Jamhuuriga. Maadaama asaga uu Jamhuuriga raaciyeyna, asaga ayaa muxuu ahayd to kala jebiyey oo codkii dhankan ayuu u batay, halkan ayuu raacay. Saddex naagood ayaa muxuu ahayd jiray oo kasoo horjeeday, oo mid waxaa laga soo doortaa Maine, mid waxaa laga soo doortaa Alaska, midna waxaa laga soo doortaa West Virginia. Saddexda naagood waxay yihiin xisbiga Jamhuuriga ku jiraan, laakiinse gobolada ay ka yimaadaan waa gobolada aada Medicaidka looga isticmaalo, waa gobolada muxuu ahayto Obamacareka uu waxyaabaha aada u fara badan uu u qabtay. Marka maadaama ay taas tahay, waxay dhaheen ilaa wax fiican miiska lasoo saaro anagu ma codaynayno. Saddexdii ayaa maanta kala jabay. Marka labadii naagoodoo midna Maine ka timid, midna Alaska ka timid, sidii ay dhaheen annaga waxaan ay Jamhuuriga la ordayaan uma codaynayna ayay ku adkaysteen oo maya ayay ku codeeyeen oo Dimuqraadigay raaceen. Laakiin naagta ka timid muxuu ahayd West Virginia ayaa muxuu ahayd waxay la kulantay madaxweynaha shalayto Isniintii, kabacdina maantayto waxay garab istaagtay xisbigeeda oo dadkeeda ayay ka codaysay. West Virginia waa meelaha ugu fara badan oo muxuu ahayd ku dhacday daroogadu oo aadka looga isticmaalo Medicaidka. Obamacarekan uu waxa weyn ka qabtay 3% markii loo qaybiyo meel kamida Obamacareka ku tiirsan tahay gobolkaas. Marka ayadii ayaa wareegtay. Maadaama ayadii ay wareegtay, muxuu ahayd codkii ay rabeenay heleen. Midda kale oo fajicisada noqotaa waxay tahay duqii John McCain oo laga soo doorto muxuu ahayd Arizona wuu jiranaa, waxaa maskaxda muxuu ahayd cancer uga dhacay. Waa la qalay ayaan horeeto, maalin horaa la qalay. Markii la qalay marka asagu wuxuu ahaa ragga ugu cadcad oo dowladda Donald Trump kasoo horjeedo, haddana isku xisbiga yihiin, oo u muuqda inuu wadanka in muxuu ahayta dadka dantooda uu ilaalinayo. Laakiin wuu khudbeeyey, khudbo weliba fiican oo dadka dhan aada loogu sacbiyo, loo wada istaago isbixiyey. Laakiin waxa uu ku khudbeeyey iyo sida u dhaqmay waa wax aada u kala duwan. Muxuu ahayd wuxuu ku khudbeeyey in dadka la hormariyo, in kan iyo kan la yeelo, in dowladda ay saan u shaqeyso, in la isla shaqeeyo. Haddana wax kasoo horjeeda waxyaabihii intaanoo dhan uu dhahayay ayuu ku codeeyey maantayto, oo wuxuu la codeeyey xisbigiisa, xisbigiisa ayuu la codeeyey, taas oo furaysa wadahadalka ah in Obamacare gadaal loo celiyo. Saddex wadaa furan marka: inay bedelaan Celiyaan oo repeal and replacement ay sameeyaan waa midda koowaad. Waa midii koowaad ayna ku guuldaraysteen. Mid waxa waaye inay bedelaan, muxuu ahayd, ay gadaal u celiyaan keliya oo repeal sameeyaan. Midna waxa waaye in ay kala reebaan biilka ay soo gudbinayaan. Marka waxay cunayaan, waxay muxuu ahayto, meesha ka saarayaan oo kale waxaan la dhaho, muxuu ahayto, mandate-ka. Mandate waxaa waaye insurancega khasabka ah. Kaba soo qaada haddaa shaqaalo tahay, haddaad qof tahay, hadda waa inaad ganaax bixisaa. Haddii aad, muxuu ahayto, company ay tahayna oo aadan kaar caafimaad bixinaynin ama waxay asna ganaax ayaa dadkana ku waajibay, shaqaalaha iyo kambaniyada labadaba ku waajibaa jira. Marka kaas marka waxaa la dhahaa skinny repeal bill, muxuu ahayto, biilka caatada ah oo muxuu ahayto mandate-ka reebaya. Kaasna inay gudbiyaan waa laga yaaba. Marka laakiinse kulligood waxa waaye wax buur aada u dheero say ku fuuli lahaayeen ay adag tahay. Dadkii way la qabsadeen Obamacare. 7 sanuu sharci ahaa. 7 sanee dadka waxyaabo badanaysa helin ay heleen, waxyaabo badan oo loo qaban jirina loo qabtay. Siday rabaan ha u qayliyaan, waxyaabahay rabaan ha sheegaan. Muxuu ahayto, waxyaabo aada ugu u fara badan ayuu Obamacare kambaniyada ku khasbay, xitaa dadka kaararka caafimaadka shaqada laga siiyo, sida preventativeka, waxyaabaha isbaaritaanka caadiga oo sanad walba uu qofku u baahan yahay oo kale, waa lagu khasbay kambaniyada inay dadka ka bixiyaan. Daawooyinka, muxuu ahayto, haweenka, ilmaha, ciyaal, haweenka, dadka waayeel, waxyaabo fara badan uu qabtay. Marka sidii gadaal loogu celiyo aaday u adkaan doontaa. Marka waa fiirinaynaa haddii aa la idmo. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum.